Halkani waa xarunta guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolka Gabiley. Waxaana maanta guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka, Kaltuun Haaruun, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka Xalima Keyn oo ay weheliyaan haweenweynaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay haweenka xisbiga Kulmiye ee degmooyinka kala duwan ee gobolka Gabiley ee Arabsiyo, Wajaale, Allaybaray, Geedballaadh, Arabsiyo iyo Agabar. Munaasibadan hadhimo sharafeedka ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, maadaama loo diyaargaroobayo doorashadii madaxtooyada ee Somaliland, isla markaasina mar kale loo dhisi lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana kulankan uu Berbera u yahay shaqada baaxadda leh ee haweenweynaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ay mar kale kursiga ku saarayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana haweenweynahani ay yidhaahdeen:
Haweenweynaha qaaliga igu ah ee garbahan ku duulayaya ee xusbiga Kulmiye gobolka Gabiley oo si sharaf iyo karaamo leh u soo qabanqaabiyey una marti qaaday guddoomiyeyaasha degmooyinka xusbiga Kulmiye ee heer degmo. Kolleyto waxay nagu soo wajahaan hawl aada iyo aada u culus. Ololuhu ololihii hore maaha. Berigii hore asxaab qaran iyo xusbiyaan kala dooranana, laakiin maanta waxaan kala doorananaa qarannimada Somaliland may jirtaa mise ma jirto. Qofkii qarannimada Somaliland inay jirto qirsan, ee qirsan gooni iskutaagga Somaliland, ee qirsan horumarka Somaliland, ee qadiyadda Somaliland dhiiggiisa raacday, xusbiga Kulmiye u codaynayaa.
Kadib waxaan halkan maxaa aanu isugu nimid oo aynu maanta maxaa dhiirigelin iyo istabaabulshayn iyo isku imaashaan ugu talagalay inaanu doorashada inagu soo fooda haysa aynu ku dooranayna mudane Muuse Biixi Cabdi, aynu u diyaargaroobayno sidii aynu maanta doorashada soo socota aynu uga howlgeli lahayn oo aynu heel iyo hooba uga garab istaagi lahayn dowladdeena, qarankeenana aynu difaaci lahayn. Maanta cidda la difaacaya waa qaranka, ma aha maxay yahay xisbiyo iyo ururo midna ma aha, laakiin yaynu difaacaynaa qarankaynu difaacayna inagu. Cidaynu dooranaynana madaxweynaha musharaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi.
Anigoo ah garabkii haweenkii degmada Arabsiyood ee xisbiga Kulmiye, oonu maanta halkan u joogno munaasabad qaali ahoo qada ah, qada sharaf ay noo samaysay hooyada gobolka ee xusbiga, Maama Kaltuun, inantayada inaabtidaya ah ee garabka maxay ahayday haween garabka haweenka ah, oona martiqaad noo fidisay. Annaguna aanu si fiican uga soo ajiibnay, aanu u nimidnay, oon maxay ahayday halkan maanta qada sharaf noogu samaysay. Aad baanu u hambalyaynaynaa, hambalyaan ayaanu u diraynaa. Waxaan leenahay, Kaltuun, waad mahadsan tahay. Haweenweynaha degmada Gabiley, gobolka Gabiley oo dhamina waa wada mahadsan tihiin, dhammaantiisaa u dhan tihiin.
Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, si fiican bay wax noogu qabteen. Waxa weeyaan waa hooyooyinkayo annaguna barbar taagannahay, annagoo Kulmiyaa oo weligayo Kulmiya ahayn waanu barbar taagannahay had iyo jeer. Marka waxa weeyaan waxaanu taageersannahay dumarkaa hooyooyinka ah ee Gabiley ee cagaaran, gobolkaa cagaaran baanu annagoo Geed Ballaada. Waxa weeyaan siday noo soo dhaweeyaan baanu annaguna sharaf iyo muuno doonana inaanu annaguna usoo dhaweyno haddii Ilaahay yidhaaho.
Aad baad mahadsantihiin reer Gabiley, maamooyinka, Maama Malyuun oo si fiican noo soo dhaweysay. Qada sharaftaadana aad baad ugu mahadsantahay. Guushna waa Kulmiye, reer Allay badna siday u dhan yihiin waa Kulmiye. Muuse Biixi Cabdi noolow, insha Allah guul baan kuu rajeynaynaa, guul, guul, guul.
Dhammaan degmooyinka maanta halkan aan ugu sameynay qada sharafeed dhammaan waan wada salaamayaa. Kulankayagu maanta wuxuu daaran yahay is-abaabul, maadaama iminka ay doorashadii nagu soo socoto, is-abaabul iyo dardargelin aanu xisbiga dardargelinayno ayuu daaran yahay. Maxay haydey, waxaan salaamayaa oo kale dhammaan xisbiga Kulmiye meel kastuu joogo ayaan aada u salaamayaa. Insha Allah guul baan rajaynaynaa, xisbiga Kulmiye guul baan u rajaynaynaa. Waxaan dooran doonaa insha Allah madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan dooran doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Gobolka cagaaran degmooyinkii baa nala jooga, aad baan usoo dhaweynaynaa. Dee waa kaa shaxshaxdii u horreysay annagaa bilownay kulmo dardartii u horreysay, anagoo gacmaha ishaysana hawshii aanu bilownay insha Allah.
Yaa cadowgaagu wuu badan yahay, cadowgaaga Allaha jabiyo, Allaha jabiyo. Buur iyo banaanba kuwa joogay xaasidiinta kaa xun Allaha jabiyo. Waanu rogma lahayn beri hore, adaa maxaa leeyahay naga adkaynaya, adaa geesi geesi dhalay baa tahay. Ilaahay cadowgaaga ha jabi, cimrigaagana Allaha dheereeyo. Muuse oo baylood baa toodiga diyaaradihiina noo soo iibiyey. Madaxweynayaashii hore baylood ay haay may keenin. Dee aniga hore kuugu sheegay inaad baylood too teetal dheer tahay madaxweynayaashii hore.
Waa Yalla Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.